Meelahan ka soo qaylinaya Buuhoodle iyo meelahan Oog iyo Laascaanood, waxaan leeyahay Somaliland nabadgelya ku codaysay, waad aragtaan, dhibaatana kama jirto. Hiilkii Garxajisna waana soo gaadhay maanta, Wadaamago uu dhex taagan yahay. Saacadaha soo socdana wuxuu ku jahaysan yahay Qorlugud. Wixii Somaliland soo farageliyay tallaabaa laga qaadaya. Gacanna waynu ku codaynaa, gacanna waynu ku codaynaa, gacanna qarankaynu ku difaacaynaa. Guul iyo gobonnibaan idiin rajaynaya. Maanta waa 13-kii Nofembar, waxaan joogaa Wadaamago. Waxaan soo dhoweynayaa gurmadkii Garxajis ee Hiil Walaal ee u socday jiidda hore Qorlugud. Anagoo aan taliya ciidanka SSB Maxamed Sahal. Guul iyo gobonnibaan idiin rajaynaya. Gacanna waynu ku codaynaa, gacanna dalkaynu ku difaacaynaa.
Waxaanu nahay gurmadkii Hiil Walaal oo kolley gaadiidku istaba socdo. Annagu qoladan imika maanta horraantii maanta aanu nahay qalad maanta saakaan u soo horrayno, qolana ay nagu horreysay, qaarna ayna daba socdaan. De kolley qola is yara mahadisay baa jirto in dhoweyd loo taag lahaa. Marka waxaanu leenahay arayda rag ismeedaan arage waydna sarki dee hadda caga dhigan weydaan. Doorashaduna way soconaysaa, gacanna waa lagu codaynaya, gacanna qaranka lagu difaacaya. Asalaamu calaykum.